بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta taariikhda bisha Ramadaan waxaan u soomanahay 17. Bisha Ramadaan 17 bay mareysaa, sanadka hijrigana waa 1441, waxayna waafaqsan tahay 10-kii bishii shanaad 2020-ka miilaadiga. Waana darsigaanagii 18aad duruustaanadii guud ee soo wadnay Ramadaanka. Waxaan soo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo karamkiisa, qofka sooman ducadiisa inuu Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay uu weydiistaa oo khayr oogu jiro adduun iyo aakhara Ilaahay uu siinayo. Nabigana uu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam ummadda inay ducaystaan oo Ilaahay baryaan bisha Ramadaan. Ducada ninka saa'im waa mustajaab. Ducada marka, ikhwaani fillaah, sideedaba waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoomihiisa inay wax weydiistaan. Waxaa la rabaa markaa aadaabta ducada in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a markii qofka muslimkaa uu Ilaahay baryayo oo Ilaahay uu wax weydiisanayo inuu wax ku weydiisto qalbi xaadir ah, qalbigiisaoo joogo oo aan maqnayn oon khaafil iyo mashquul aan ahayn, oo xaadir ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u baahan yahay uu weydiisto. Cabdullaahi bin Camr bin Caas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: alquluubu, qalbiyada bini aadanka, awciyatun waa weelal, bacduhaa awcaa min bacdin, barkeedaa barka kale wax ka xifdin badan. Fa idaa sa'altum allaha caza wajalla, Ilaahay haddaad wax weydiisataan, nabiga saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay wax weydiisataan, ayuhannaas dadow, fas'aluuhu, Ilaahay wax weydiista, wa antum idinkoo muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay dacwada iyo weydiiskaad wax weydiisanaysaan idinka aqbalayo. Fa in Allaha, Ilaahay, laa yastajiibu, ma aqbalayo, licabdin, addoon, dacaahu, baryay, calaa dahri qalbin ghaafil, qof qalbigiisa uu qaafil yahay oo mashquul yahay oo Ilaahayna wax weydiisanayo, Ilaahay dacwadiisa iyo wax weydiiskiisa ma aqbalayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay ummad yahay, Ilaahay wax weydiista idinkoo qalbigiina xaadir yahay oo joogo oo waxa Ilaahay aada weydiisanaysaana og tihiin. Ilaahay qofkaasuu dacwada ka aqbalayaa, laakiin qalbi maqan oo kaafil oo mashquula oo haddana Ilaahay waxa isi un carabka kale wuxuu sheeganayaana aan la soconin, Ilaahay qalbigaas asaga ah dacwadiisa ma aqbalaya buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Axmed fii musnadihi, wa darajadiisuna way wanaagsan tahay, waa xasan. Waxaa ka mid a aadaabta, ikhwaani fillah, markii Ilaahay la xalo weydiisanayo inuu qofka muslimka asaga oo tadarucsan oo khushuucsan inuu Ilaahay wax weydiistaa la doonayaa. Wax weydiiskana uu soo celceliyo oo uu ilxaax la imaado, oo macnaha uusan dhihin Ilaahay baan mar wax weydiistay wixiina ma aanan helin uu yidhaahdo, la dooni mahayo. Qalbi khushuucsan iyo ilxaax ayaa la rabaa. Can Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dacaa, hadduu Ilaahay baryo duco weydiisto, dacaa halaasa, saddex jeer buu Ilaahay wax weydiistay. Ilaahay waxaa isii, Ilaahay waxaa isii, Ilaah waxaa iga reeb ayuu dhahayay saddex jeer. Wa idaa sa'ala sa'ala halaathan, hadduu ducaystana saddex jeer buu soo celin jiray, hadduu wax Ilaahay weydiistana saddex jeer buu soo celin jiray. Rawaahu Muslim. Macnaha inuu qofka ducada uu soo celceliyo iyo alla barigaa loo baahan yahay, oo mar walbaba Ilaahay baad u baahan tahay, baahidaada aad Ilaahay u sheegato subxaanahu wa tacaala. Ducada iyo Ilaahay bari iyo Ilaahay inaan barino wax weydiisano, awqaadda fadliga badan in lagu aadiyo ayaa la doonayaa. Awqaadda fadliga badan ee Ilaahay ducada uu aqbalayo in lagu aadiyo ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid a jawfu leyli alaakhir, habeenka aakhirkiisa qofka muslimka intuu soo tooso Inuu Ilaahay weydiisto wuxuu u baahan yahay aakhira iyo adduun, Ilaahayna wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Abu Hureyre uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ee Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yanzilu rabbanaa kula leylati ilaa samaa'i dunya. Ilaahay habeen walba wuxuu imaanayaa oo usoo degayaa samaa dunya, samadan soke, nuzuulan yaliiqu bihi. Ilaahay asagun baa og siduu usoo degayo, laakiin annaga waxaan rumaynaynaa Ilaahay habeenka niska dambe inuu soo degayo oo imaanaya samaa dunya, xiina waqtigii yabqaa uu baaqi noqonaya habeenka thuluth leyl alakhiir, saddex ka meel laba meel markay tagto oo halna uu soo haro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degayaa. Waa 8 saac laga bilaabo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay rabbulcizati waljalaala: man yadcuuni, yaa i baryaya oo fa astajiibu lahu, baryadiisa aan aqbalaa. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiyaa waxa uu iweydiisanayo. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, fa akfir lahu, aan u dembi dhaafaa. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Bal nafaaska iyo fursadaas inta ay la eg tahay u fiirso. Ilaahayga adduunka iyo aakharaba iska laha iyo kownka ayaa wuxuu leeyahay addoomihiisa: war qof ma jiraa wax iweydiisanayo oo waxa uu iweydiista aan siiyaa? Qof i baryayo oo baryadiisa aan aqbala ma jiraa? Qof dembi dhaaf iweydiisanayo oon u dembi dhaafaa ma jiraa? Ma habboona marka qofka muslimka ah inuu dhumiyo fursada intaa la eg. Waxaa fiican habeenkii intaad horaa si deg degaba iskaga seexato bacda alcishaa, inaad soo toosto habeenkii 8 saac, 9 saac, oo markaa iyadaa alla barigaada iyo ducadaada meesha aad ku aadiso. Waqtigaana waa waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo ducada qofka bini aadanka ah, sida xadiidkaa uu ku cadyahay. Waxaa ka mid ah awqaadda fadliga badan ee wanaagsan qofka muslimkaa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradkaa gadaashood. Salaadaha faradkaa gadaashooda wixii qofka muslimka Ilaahay uu weydiisto Ilaahay ma diidayo, wuu siinayaa. Ama markii salaada laga baxo ka dambe ha ahaato, ama intaadan salaamo noqsonin ka hor oo taxiyaadka u fadhida, Ilaahay waxaad weydiisay Ilaahay waa ka aqbalayaa. Can Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allaahi, ayu ducaain asmac? Rasuulka Ilaahayow, duca midaabaa u dhow inuu Ilaahay aqbalo? Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: jawfu leyli alaakhir, habeen barkii ama habeenka aakhirkiisa, iyo wa dubur asalawaati almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashooda. Waqtigaasaa ugu habboon waqtigu Ilaahay ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala. Markii habeenkii saddex ka meel laba meel ay tagto iyo salaadaha faradka ah ee tukanayso gadaashooda, yaa wixii Ilaahay aada weydiisataabaa Ilaahay ku siinayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa kusoo saaray sunankiisa, waana xadiis xasan oo darajadiisu ay fiican tahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, awqaada fadliga badan ee ducada Ilaahay uu aqbalayo qofka muslimkaa inuu Ilaahay baryo bayna alaadaani waaliqaama, markii salaada loo aadaamo welina aan la aqimin, wuxuu qofka muslimka Ilaahay uu weydiisto Ilaahay wuu ka aqbalayaa oo wuu siinayaa. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: adducaau bayna alaadaani waaliqaamati laa yuraddu. Ducada iyo allabariga qofka muslimkaa uu samaynayo aadaanka iyo aqimidda dhexdooda lama radinayo, Ilaahay waa aqbalayaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray iyo Nasaa-i iyo Tirmidi. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala darajadiisu waa saxiix. Awqaadaas fadliga badana marka Ilaahay uu barya, Ilaahay uu aqbalayo baryada addoonkiisa, waxaa la rabaa in laga faa'iideysto. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, qofka muslimka ah markuu sujuudsan yahay ee jirkiisa meesha ugu fadli badnayd uu dhulka saaray Ilaahay daraaddii iyo inuu yahay addoon Ilaahay leeyahay, amarkiisana qaatay, marka iyadaa ugu dhow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalo. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalaya, ikhwaani fillaah, qofka musaafurka ah asagana wuxuu Ilaahay weydiistay Ilahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, nabiga wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam Maalinta jumcaha saacad baa ku jirtaabu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 12-ka saac ee jumcaha saacad baa ku jirtaa. Saacaddaasoo ma jiro addoon ilaahay wax weydiisanaya ilaa ilaahay wuu siinayaa wuxuu uu weydiistay subxaanahu wa tacaala. Marka aadaabta noocaasa iyo waqtigaa fadliga badan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo ducada iyadana waa in la ilaaliyaa insha allahu tacaala. Aadaabta inteeda ka dhimanna waxaan ku qaadan doonaa duruusta kale ee soo socoto. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.